Waxaan la socodsiinaynaa bulsho weynta reer Somaliland meel kastay joogaan, inta danaynaysa inay ka soo qayb gasho janaasada ee haleel iyo waqti u soo heli karaysa, in berri oo Jimco ah 3-dii barka aynu ku aasi doono oon salaada janaasada iyo tacasarkaba aynu ku wada oogi doono, ku tukan doono xabaalaha Malowle ee galbeedka magaalada Hargeysa.
Saa ka warqabteen, waxaa dalka Turkiga inaga geeriyooday Yuusuf Marduuf, sarreeye guuto, oo runtii geeridiisu geeridee culus ay qaranka Somaliland ku ahayd, guud ahaan shacabka iyo ciidanka qarankaba. Maanta waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno in berri toole marxuumka meydkiisii la keeni doono oo lagu aasi doono Malowle.
Cid waliba saa hawla socoto, ha ogaato, waayo madaarku wuxuu noqonayaa jam. Waxaan kaloo xasuusinaynaa inay dadka intooda badani ku diyaar garoobaan ama janaasada ku sugaan xabaasha oo lagaga tukan doono halkaas.
Meydkii laynoo keeno iyo aaskii oo si sharaf leh loo gelbiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa berrita haddii Ilaahay ka dhigo waa aas qaran.
Aaskii marxuum taliye Yuusuf Aadan Nuur, Yuusuf Marduuf, uu berri ahaan doono xabaalaha galbeedka magaalada Hargeysa Malowle, 3-dii barhkana lagaga tukan doono.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa qoyskii uu ka geeriyooday taliyaheenii Yuusuf Marduuf iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyo qaran buu ahaa, qarankoo dhan buu ka baxay, Allah ha u naxariisto. Waxaa kale oo aan halkan mahadnaq uga celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii markiiba amar ku bixiyey in sida ugu dhaqsaha badan marxuumka looga qayb qaato aaskiisa iyo diyaargarowgiisa. Waxaa kaloo halkan sharaf mudan guddigii loo xil saaray aaska inay fuliyaan oo ay ka tirsan yihiin ciidamada halkan taagan ee ciidamada militariga dhammaan iyo qoyskii iyo madaxdii qoyskaba. Oo aan leeyahay idinkuna waxaad gudateen waajibkiinii. Waxaan mar labaad taasi u dirayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa la sheegay, berrita haddii Ilaahay ka dhigo, Ilahayna gaadhsiiyo, waxaa 3-dii barhka lagu aasi doonaa xabaalaha Malowle ee la tilmaamay. Dhammaan qoyska iyo ehelka waxaan ugu baaqaynaa inay yimaadaan aaska. Maalinta keliya wax loo tarayaa qofku waa maalinta qofku uu dhintay oo aaskiisa laga qayb galo, loo sii duceeyo. Yuusuf in badan buu qaranka u soo shaqeeyey. Maanta waxay innaga marti inooga yahay oo keliya inaynu aaskiisa si qurux badan looga qayb galo, Ilaahayna loo weydiiyey inuu Jannatal Firdowse geeyo. Waxaan ugu baaqayaa mar labaad in si weyn looga soo qayb galo aaska marxuumka oo berita haddii Ilaahay ka dhici doona magaalada Hargeysa, gaar ahaan Malowle. Waa la sheegay diyaargarowgiisa, wax dhimani ma jiro, guddigu si fiican bay uga howlgashay. Insha Allah waxaynu sugnaaba waa meydkii laynoo keeno iyo aaskii oo si sharaf leh loo gelbiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa berrita haddii Ilaahay ka dhigo waa aas qaran, aaskaa qaran baa laga wada qayb geli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo intii soo gaadha. Waxaanan Ilaahay mar labaad weydiinayaa marxuumka inuu Jannatal Firdows alaclaa geeyo, innagana inooga daba naxariisto. Qof kasta oo inaga geeriyadana wixii inagu leeyahay inaynu u ducayno. Marka aynu wada ducayno dhammaan marxuumka insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wuxuu ku yar noqonayaa ducadaas. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu ka wargelinaynaa tacsidii ama aaskii marxuumkii generaalkii Yuusuf Aadan Nuur oo berri toole la keeni doono, saacaddu markay tahay 2-dii barhka, 12-ka bisha lixaad 2026-ka. Janaasadiisa waxaa lagaga tukan doonaa xabaalaha lagu aasi doono oo ah Malowle. Dhammaan ehelada iyo asxaabta waxaanu wargelinaynaa iyo inta ka soo qeybgeli doonta insha Allah Abdullaahi Kariim janaasada inay ka soo qeyb galaan oo yimaadaan xabaalaha Malowle saacaddu markay tahay 3-dii barhka galabnimo. Cid waliba saa hawla socoto, ha ogaato, sidaa hala yimaado, waayo madaarku wuxuu noqonayaa jam. Waxaan kaloo xasuusinaynaa inay dadka intooda badani ku diyaar garoobaan ama janaasada ku sugaan xabaasha oo lagaga tukan doono halkaas.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ina lillahi ma akhada walahu ma actaa, kullu shayin cindahu bimiqdaar. Waxaynu halkan doonaynaa inaynu bulshada la wadaagno in Allah u naxariistee Aaskii marxuum taliye Yuusuf Aadan Nuur Yuusuf Marduuf uu berri ahaan doono xabaalaha galbeedka magaalada Hargeysa Malowle, saddexdiiyo barhkana laga tukan doono xabaalaha. Qof kastoo kasoo qaybgelayaana waxaan halkan ugu baaqaynaa inuu xabaalaha toos u tago, salaada casarna halkaa lagu tukado. Oo maalin Jimcaa dhulku iska bannaan yahay, qof waliba intuu diyaargaroobo salaada casar iyo salaada janaasadaba saddexdiiyo barhkaynu Malowle aynu kaga tukanaynaa. Wuxuu ahaa marxuumku dadkii dalka usoo jihaaday, ciidankana soo dhisay. Wuxuu inaga mudan yahay inaynu aaskiisa aynu kasoo qayb galno oo aynu weyneyno, aynu ducaynana, waayo markastoo ay bataan dad kasoo qaybgelaya salaadu waxa badanaya ajarka. Ilaahayna waxaynu barno Ilahay u naxariisto oo jannatul firdowso ku arsaaqo, dembiga u dhaafo, qabriga u nuuro.
Saa ka warqabteen, waxaa dalka Turkiga inaga geeriyooday Yuusuf Marduuf, sarreeye guuto, oo runtii geeridiisu geeridee culus ay qaranka Somaliland ku ahayd, guud ahaan shacabka iyo ciidanka qarankaba. Sidaynu hore u sheegnay, Yuusuf marxuumka halkaasaa laga soo qaadaya, waddankana waa lagu aasayey. Maanta waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno in berri toole marxuumka meydkiisii la keeni doono oo lagu aasi doono Malowle 3:30 galabnimo, aynu halkaa kaga tukan doono, aaskuna halkaa ka dhici doono. Markaa guud ahaan shacabka reer Somaliland waxaanu la wadaagaynaa inaynu berri, haddii Ilaahay idhaahdo, isugu nimaadno xabaalaha Malowle 3:30 galabnimo, oo halkaa aaska iyo salaada iyo ay ka dhici doonaan. Walaalayaal, runtii qofku markuu geeriyoodo waxa uu inagu leeyahay inaynu u ducayno, inaynu ku tukanno iyo inaynu aasno. Dadkii dalkan usoo halgamay maanta inta ugu yar aynu u qaban karnaa waa intaa weeye. Yuusuf iyo dadka la midka ah Ilaahay ha u naxariisto. Qarankan maanta aynu ku naaloonna dadkii dhiigooda iyo naftooda usoo huray weeye. Ilaa maanta uu ka geeriyoonayeyna ku jiray uun dhismaha qarankan iyo guushiisa iyo difaaciisa. Marka inaynu isugu nimaadno, aynu gelbinno, ku tukanno, aasno, una ducayno. Ilaahayna ha inagu simo. Aad iyo aad baa mahadsantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan maanta waxaan iskugu nimid inaanu ka dirno fariin iyo wargelin. Waxaa dhowaan ay tiisii noqotay oo dal naga baxay halyey qaran Yuusuf Aadan Nuur Yuusuf Marduuf, oo runtii ahaa halyey tacab badan soo geliyey guud ahaan qaranka, gaar ahaan dhismaha ciidanka. Noloshiisa intii u badnaydna kusoo dhex jiray halgankaa uu ugu jiray dhismaha ciidanka qaranka iyo oo door weyn runtii ku lahaa. Ilaahay waxaan uga baryan Ilahay u naxariisto, jannada firdows alaclaana ka waraabiyo. Waxaan fariintaanu halkan aanu ku daraynaa waxa weeyaan, waxaan la socodsiinaynaa bulsho weynta reer Somaliland meel kastay joogaan, inta danaynaysa inay ka soo qayb gasho janaasada ee haleel iyo waqti u soo heli karaysa, in berri oo Jimco ah saddexdiiyo barhka aynu ku aasi doono oon salaada janaasada iyo tacasarkaba aynu ku wada oogi doono, ku tukan doono xabaalaha Malowle ee galbeedka magaalada Hargeysa. Waxaan bulshada ka codsanaynaa inay, saa la sheegay, meydku xaq uu inagu leeyahy waa inaynu ku tukanno, u ducayno, inaynu si weyn uga soo qayb galno, waktigana ilaalino. Taasaan runtii bulshada la wadaagaynaa. Aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum.